Wiilkani waa dhakhtar kaamil ah oo dhinaca qalliinka ah. Muddo ayuu baranayay oo waddanka Masar joogay. Laakiin waxay ku oran jirtay waa ku jeclahay mar walba, isna wuxuu dhihi jiray wax yar bay iga dhimane aan dhammeeyo. Isma geli karo jacaylka iyo magaranaysaay iyo waxbarashadan isma geli karaan, oo macnaha hadda guur iyo wax ma dhici karaan, sug. Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin oo ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaada idiin tahayna soo tukada. Waaya, qisadan runtii waa qiso aada u xanuun badan oo cajaa'ibkeeda leh, yaababkeeday wadataa. Nin dhakhtar ah oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo weliba dhakhaatiirtii la jeclaa ka mid ah ayaa waxa dhacday wiil uu dhalay ayuu aad u dhisay. Caruur badan buu dhalay, laakiin nin ka mid a caruurtaas buu aad u dhisay. Dhisitaankii uu dhisayey wuxuu ku tarbiyeeyey ninkan inuu noqdo dhakhtarkan odaygu dhakhtarka uu yahay ninkii bedeli lahaa buu odaygu u dhigay. Odayaashu waxaa weeye odayaasha Soomaaliyeed oo dee caqliga badan, nin wuxuu u dhigaa inuu culimo noqdo caruurtiisa, mid inuu magaranaysaye waxbarto, ganacsade, qaab noocaasa. Marka wuxuu u diyaariyey, maadaama uu wiilal badan dhalay, wuxuu u diyaariyey inuu noqdo dhakhtar. Weliba ninkan dhakhtarka ah waa raggii dowladdii Soomaaliya ay u dirtay jaamacad Maraykanka ah. Jaamacadda Maraykanka ah dhowr nin, macnaha intuu xaggaa jiray buu gabar guursaday, caruur bay u dhashay. Caruurtoodii iyo iyagii jaamacaddiina waa soo dhamaystay, wuu soo laabtay. Marka wuxuu ka mid noqday odaygu dadkii ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaaday markii burburkii dhacay. Waa ninka odayga ah oo wiilka aynu ka sheekayn doono dhalay. Caruurtiisii waxay leeyihiin sharciyo Maraykan ah, laakiin intii uu joogay Soomaaliya kusoo laabtay. Soomaaliya burburkii ka hor buu kusoo laabtay ninka, caruurtiisana kala yimi Maraykanka. Xaas kale ayuu guursaday, xaaskii kale ayaa u dhashay wiilkan marka. Laakiin gabadhii kale Maraykan bay ku noqotay, caruurteediina waxay damcday inay la tagto, oo markuu naagta xaaska labaad guursaday islaantu way masayrtay. Wuu diiday odaygu marka, caruurtayda kuma celinaysid Maraykanka wiil. Dhinacii dowladdana waa kaga baawar badnaa waxyaabo badan. Calaa kulli xaal iyada keligeedaa tagtay, caruurtiisiina isaga haystay. Isagoo carruurta haystaa burburkii dhacay. Burburkii kadib afar wiil iyo laba gabdhood ay islaantaasi u dhashay burburkii kadib bay iyagu dib, iyagoo dad waaweyna, bay dib waxay u tageen Maraykanka, sababta oo ah hooyadooda ku nool. Iyaduna lixdii ay dhashay maadaama lagala haray, in kalena shaqo kuma darsan, sidii bay meesha isaga joogtay. Awalna waxay u qaxday masayr ay ka masayrtay bay caruurtiina uga tagtay wixii oo dhan. Marka wiilka sheekadu ku socotaa wuxuu la dhashay afartaa wiil iyo labadaa gabdhood. Wiilkan odaygu wuxuu geliyey iskuul, waxbarashuu kula dadaalay, wuxuu u diyaariyey inuu noqdo, maadaama nimankaas hooyadood qaadatay iyo gabdhahaas. Wuxuu u diyaariyey oo ugu talagalay wiilkaani inuu noqdo ninkii bedeli lahaa dhakhtarnimada buu ugu talagalay. Islaantii kalena caruuray u dhashay way joogtaa oo ninkan hooyadiisa. Wiilkii marka aad ugula dadaalay, aad buu waxbarasho ugula dadaalay. Odaygu dhakhtar weyn oo qalliinka ah buu ahaa. Inuu wiilkiisu takhasus helo oo waxbarashadii maaragtay buu ku talagalay. Wiilkan dugsi sare markuu ka qalin jebiyeyba dhac waa la qaadayba. Wiilkii Masar baa la geeyey. Ninkaasi nin yar oo maskax furan oo aad wax u barta oo caqli badan, caqligaas macnaha maskax badan, maskaxdaas wixii loo sheego dadka ay maskaxdu qabata ah. Waxaa jirta gabar yar oo Masaari ah, waa Masriyeed, waxay ka soo jeedaa dhinaca Suudaan iyo xagga iyo xiga bay ka soo jeedaa. Iyadu waa gabar Masaariya, waxay ka dhalatay reero aan in badan waxba haysan, noloshoodu iska tahay ma garanaysaa nolol xoogaa hooseysa, laakiin nasiib qof macnaha waxay tahay ilaa iyo fasalkeedii labaad number one gasha, number one, number one, number one, number one, dugsigii dhexe oo dhan iyadaa one ahayd, kii sare iyadaa one ahayd, hoose fasalka saddexaad iyo afraad iyadaa one soo gashay. Ardayadda ugu fiican maadaama ay ku baastay derajo aada u sarreysa jaamacaddaa la keenay. Ninkaana jaamacadduu dhigtaa, jaamacadda uu dhigtaa dhakhtarnima lagu bartaa, waa jaamacad iyadiiba marka nasiib u heshay. Maxaad baranaysaa? Dhakhtarnimo. Dhakhtarnimadii ay jeclayd baa loo daayay oo la yidhi baro, maadaama ay abaalmarin ahaan ku heshay qayb jaamacaddan. Ninkaana lacag badan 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 baa aabihii ka bixiya. Ma aha inuu jaamacadda ninkaani ku helay sida arday badan lagu geeyo oo kale, caawino la siiyey dadka Soomaaliyeed lagu caawiyey ma aha. Ilaa sanad sanad kasta oo arday qalin jebiso waxaa dhacda in arday loo qaado Etoobiya oo kale, in loo qaado Kenya, Masar, Suudaan, saasoo kale. Isagu kuwaa ma ahayne lacag odayga marka wax la wada oo odayga 100% ninkan la dhisaya. Wiilashii odaygu uu islaanta inta kala haray berigii hore, iyagu markaa Maraykanka jooga, laakiin berigii hore odaygu inta kala haray islaanta uu odaygu wax ku shubtay, maskaxdii odagay ku dhaqmaan. Laba wiil marka waa lix inta Maraykanka joogtaa, laakiin laba wiil oo ka mid ah baa talada odayga ku dhaqmaa. Ninkan marka iyagaa meesha ku haya, odayga mas-uuliyadda wiilkanba shaqo kuma laha. Waxa mas-uuliyadda wiilkan gacanta ku haya waa labadaa wiil. Lacag baa loo soo diraa, lacag fara badan buu haystaa, guri buu degan yahay. Guriga uu degan yahay waa guri fiican oo isagu gooni u degan yahay oo qayb ah uu isagu degan yahay. Nin dhalinyaro raacraaca maaha, nin ummadda ku darsada maaha. Soomaali kalaa joogta jaamacadda uu isagu dhigto, qof Soomaaliya ma dhigto. Niman laga keenay Suudaan, Itoobiya, dad noocaas oo laga keenkeenay baa dhigta. Gabadhan jaamacadda dhigataa. Waxaa la isku arkay darajada weeye. Meeshan waxaa la isku arkay waa darajada. Wiilkan Soomaaliga ah cidina ma xasdayso, waa la soo dejiyaa. Ninkan wuxuu galay kaalinta labaad. Gabadhanna hadda waa qoftii Ilaahay xaalkeeda ogaa. Ninkan marka waa nin aad wax akhriska ugu fiican, waa nin dadka marka loo sharxo wax sharaxaadaad toos wax ugu fahma oo macalinka wuxuu sheegayba ka qaata. Almuhim fasalka qof baa ka sarreeyey qaybtiisii, markaa isagu hal qof baa ka sarreeyey, hal wiil oo Masriya baa ka sarreeya. Darajadaasaa la isku arkay. Gabadhan marka wiilka ilaa iyo muddo bay arkaysay. Maalinkii dambe gabadhan wiilkii waa isbarteen. Iyadu maalinkii ugu horreysay ee aragtayba way jeclaatay. Iyadu marka waa Masriyad oo waa gabar Masaariya, laakiin waa Masaari ay iska dhaleen asalkeediiba Suudaan iyo Masaari. Marka midab ahaanna waa u caddahay, sida kalena innaga inoogu egtahay. Oo gabadhu iyada laftigeeda qaab Soomaaliya usoo eg. Marka berigii hore oo dhan isagu waa fiirin jiray, wuxuu u malayn jiray gabar Soomaaliya, laakiin iyadu maalmihii ugu horreysayba way ka heshay darajada iyo waxaan. Kadib markay aragtay iyo magaciisa isu baratayna waaba aad bay usii jeclaatay. Gabadhii wiilkii way la hadashay marka, way ku soo dhadhowaatay aad iyo aad, si fiican bay ninkii. Marka ninkan waa nin lacagna saa loogu soo dirayo dhinaca aabihii, dhinaca lix walaalihiisa oo labo Ilaahay aabba ka dhigay camal, labaa booskii aabbihiis u taagan, kuwan kalena waxa ay ka soo qaadaan bay ninkan u soo diraan. Laakiin isaga laftigiisa walaalihiis wuxuu la xiriiraa gabdhaha marka ugu roon oo wuxuu afka ku kala qaadaba. Labadaa wiil oo booska odayga jooga xagga dhig, labada gabdhood baa xariifkan waxay u yihiin hooyooyin camal, oo wixii uu afka kala qaadaba waa la siiyaa. Ninkan meeshaan marka waa ku ladan yahay, gurigiisa wax ka maqani ma jiraan. Qolka jiifka, fadhiga, wixiisa, jikadiisa, adugu uun jawigu aad buu ugu qurux badan yahay ninkaas. Gabadhan marka maalin maalmaha ka mida bay soo raacday, isagana waa iska nin dhallinyaraa moogta. Gabadha way soo raacday, gurigii bay timi, waxay aragtay ninkani inuu u nool yahay sidii boqorkii. Marka noloshiisaas iyada waxba kama gelin, aad bay u jeceshahay oo markii horeyba jeclay. Oo gabadhan way dayn weyday oo way daba joogtaa oo ma fahmaysaa, mar walba ninkan way aad bay ugu soo dheeraysaa. Ninkaana waa nin iska afgaaban, aan cid la sheekaysan, aan shaqo cid ku darsan, waa nin iska aamusan. Waxbarashadiisa iyo gurigiisa iyo magaranaysa. Waxaa jirta meel qolo Soomaaliya ay leeyihiin oo ka fog isaga, oo isla Qaahiro dhexdeeda ah, caasimadda dhexdeeda ah. Meeshaas ayuu wuxuu aadaa maalin maalin, asbuucan hadduusan aadin asbuuca ku xiga buu tagaa. Shaah Soomaali iyo sambuus iyo wax yar baa lagu sameeya, meeshaasuu tagaa. Gabar Soomaaliya baa leh, halkaasuu xun ka soo cuncunaa, Soomaaliyaasuu la soo sheekaystaa.
Dadka qaar baa yaqaan dhakhtarkii wiilkiisii weeye, xaggee degan tahay, xaafadaysan Soomaalidu deganin buu degan yahay, isku shaqo ma aha, oka taxi buu ku yimaadaa, taxi buu raacaa. Marka Soomaali nin dhex gala ma aha, labadii asbuuc mar u tagaa. Gabadhan gurigii markay soo gashay waa waxa ku dhacay yaab iyo ashqaraar, way yaabtay ninkaa nolosha uu ku jiro iyo sida uu u nool yahay. Iyada marka quruxda gurigiisa iyo afaarihiisa iyo sidan uu u nool yahay iyo waxan ma aha, laakiin iyadu waa jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Ninka marka mudduu jacayl ay u sheeganaysay, isaguna uu xoogaa ka gaabsanayay. Gabadhan waa gabar Masriyada. Guud ahaan isagu horta gabadhan kama rabo guur, kama rabo, gaabsi kalena kama rabo, laakiin wuxuu galay sheeko ah inuu niyadda u dhiso. Gabadhi way soo wacaysaa mar walba, waxa weeye xoogaa mashquulkeeda badan ay ku mashquulayso isaga. Gabadhan dhinaca waxbarashada waa levelka ugu sarreeya jaamacadda ku jirta. Isagu wixiisu waa iska keenkeen iyo inuu magaranaysaayey dadaal badan muujiyo, laakiin iyadu maaha. Iyadu maskax ahaan bay waxay ugu dhalatay dadka Ilaahay uu siiyey waxbarashada u siiyey, magaranaysaa, hibada u siiyey wey, oo magaranaysaa daqiiqad wax walba ku qabta. Itixaamaadka oo kale dadku ay diyaariyaan oo isagoo oo kale uu jihaadka u gelaya, iyadu jihaadba uma gasho. Wixii horey ay u soo akhriday iyo waxa ay markaa akhridaba waa isugu mid, kulli maskaxda ku haysta. Maadaama ay qof waxbarashada isku waxna baranayaan, ayna tahay qof maaragtay aada u sarreysa oo dhinaca waxbarashada wanku ka ah, waxbarashada markay kala hadasho wax badan bay ka caawisaa, iyadaa caawisa marka isaga, iyadaa caawisa waxyaabo badan oo isaga ku dabagedisma oo uu ku wareersan yahay bay u timaadaa, waa u kala bixisaa. Marka saan maaha, saan wey, saan wey, saan wey, waa u sharaxdaa. Macallinkii uu inta maanta dhan fiirinayay si fiican wax u sharxayay oo waxba ka fahmi waayey, gabadhan markay u timaado tartiib bay u fahansiisaa. Waana waxay u noqotay macalimad macnaha wax fahansiinaysa oo aad iyo aad isku halayn buu qaaday. Marka wixii uu isku dhibi jiray oo ka fahmi waayo iskuulka, oo ka fahmi waayo jaamacadda, macalinka profesorka u dhigaya casharka uu wax ka fahmi waayo, heblaayaa ka dambaysa. Heblaayo waa tan, waa timaadaa, war waxaasi waxaasa igu adag, tartiib tartiib bay ugu sharaxdaa, isagoo degan buu casharkii qaataa oo ka fahmaa. Isagu marka hadafkiisa uguba weynba gabadhan guurna kama rabo, wax kalena kama rabo, oo wadankan iyo gabadhan inta oo ku xadgudbo uur inta yeelato inay magaranaysaa qataate gar uu galo ma rabo. Waa nin waxbarashadiisa iyo wixiisa iskaga kooban. Marka laakiin markaan waxa badan la tacaamulkii, macnaha xiriirkii uu la xiriirayay baa badan. Iyada joogtay noqotay, sababta way caawinaysaa, iyadaa waxay ka caawinaysaa waxbarashada. Iyadoo dadka akhriska badanba maaha, laakiin waa dadka maskaxda badan dhab, isaguna waa fiican yahay maskax ahaan. Gabadhii marka waxa weeye wiilkii aad bay ugu soo badbadatay gurigiisa, tagsigu ka bixiyaa, waa ka sii bixiyaa. Jaamacadda oo kale marka fasax la galo, reerkoodu waa fog yihiin, awood iyo tamar ay ku aadda ma leh. Bimacnaa Qaahira inta ka tagto inay xuduudka aado, reerkoodii ay halkaa degan yihiin, Magaalo weyn baa ku taalla. Magaalada weyn waaba magaalada ay dhakhtarnimada hadhow rabto inay meesha wax ka maaran, laakiin awooddii ay ku aadi lahayd ma hayso. Wiilkan maadaama gabdho walaalihiisa iyo uu baarto oo aabihiis xagga iska dhig iyo hooyadiis, cidda ugu badan uu baartaa waa labada gabdhood oo walaalihiisa. Nimankaas waxay u soo diraan waxbarashadiisa oo kaamil ah, siyaadada ay u soo raacin karaan waa iska wax $100 ama laba ah, waa rag. Laakiin isagii baan cag dhigayno, abaayo heblaayo waxaasa iga siiya tii kale, gabdhihii baa dhac soo siinaya. Marka lacaguu helaa siyaada ah, waa waxan uu gurigiisa qasriga uga dhigay. Waana nin nadaafad badan oo aad u maaragtay nadaafad badan ninkaas buu ahaa. Marka waxay samaysay gabadhii, waxay tirahdaa waxaan rabaa walaalow inaan tago oo aado meesha la yiraahdo deegaankaygii, inaan hooyo iyo soo fiiriyo iyo aabe iyo walaalahay baan rabaa, laakiin tamar mahayo. Lacagta Masaarida oo tiro badan oo dee wax hadday si kasta yeesho sanad aysan heli karina wuu hal mar u dhiibaa. Markaasay dee waa gabare, waxay qaadaa wixii awal ay isagu markay u timaadaba tagsigu ka sii bixiyaa, shaaheedu sii siin jiray. Laba nin dhaqaala haysta isagu. Wixii ay kaydsatay iyo wixii uu siiyey oo inta nooli ahaan geeyaan ka soo celiyaan, weliba ay hadiyada ku qaadi karto oo lacag fara badana. Soomaalidana Ilaahay amarkii lacagta kuma adka, oo sida ummadda kale ummadaha kale uguma adka. Lacagtii bay qaataa, way la tagtaa. Way tagtay markii koowaad, baabuur dhan bay halkaa u sii joojisay reerkoodii. Alaabo badan bay qaaday, waxyaabo badan bay waxay u qaaday reerkoodii. Reerkoodii bay waxay u qaaday baabuur dhan oo alaaba. Gabadhii jaamacadda dhiganaysay oo dowladdu ka bixinaysay oo guriga yaroo iska silloon oo ardayda ahayd, ardaydii la deganayd, gabdho la deganayd, oo xaaladeedu waaba tanba adeeg bay wadaa, adeeg bay wadaa aabaheed iyo hooyadeed iyo maasha Allah. Iyadoon jaamacaddii ka qalin jebin oo aan weli takhasus helin dhakhtarnimo bay gabadhi wax taraysaa. Hooyadeed iyo aabaheed waxay bartay, sawir bay ka qaadatay, sawir wiilku leeyahay, Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxay bartay Maxamed hooyadeed iyo aabaheed, wiilkan Soomaaliga ah Maxamed baa la yidhaahdaa, waa wiilka i gacan qabtay, waa wiilka wax i tara, tagsigu iga bixiyaa, meelahaan u baahdo jaamacadda waxaan u baahdo ii gadaa, marba wax igu adkaadaa maaragtay akhrisku igala qayb galaa. Adigu intii iyadu way jeceshahay, laakiin intii ardaynimo way uga sheekaysaa. Faamilkiisa waxay joogaan Maraykanka, lacag baa loo soo diraa. Marka sidaa daraaddeed wuu itaakuleeyaa. Hadda inaan idiin imaado isagaa sababay. Almuhim waxay ka dhaadhicisay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed xariifkan isagoon u iman bay barteen. Tribkii ugu horreysayba xoolahan meesha ka keentay inay halkaa yihiin bay magaranaysaay ogaadeen oo reerku way fahansan yihiin. Markii ay fasax heshaba waxay tidhahdaa waa tegaya. Markii ay fasax heshaba waxay tidhahdaa waa tegaya. Marka muddo markay saas sheekadu ahayd oo wiilkii muddo 3 sano ah markaas jaamacaddii uu aad ugu fiican yahay, gabadhiina iyaduna jaamacaddeeda ay dhigato, laakiin gabadhii ay aad wiilkan u jeceshahay. Dee Jacaylkaasi uu alamtara dhaafay, alamtara. Hooyadeed iyo aabbaheed waxay ka shakiyeen inuu qabo, sababtoo ah gabadhaani waxyaabihii ay u keenaysay bayba ganacsi ku samayn karaanba. Gabadhan waxyaabaha ay u keenaysay hooyadeed iyo aabbaheed, marka lacagta intaa la eg ninka siinaya, ninkan lacagta waxba uma yaqaan. Dhinaca aabihiisu ka shaxaadaa, dhinaca walaalihiisa oo ragahoo afar oo hadday doonaan ha kuwa adkeeyana buu maaragtay xagee lacagta u wadaabaa bay dhahaan, ma ogtahay wiilashu. Dhinac laba gabdhood oo walaalihiisa oo aan waxba u xisaabin baa jooga, dhinaca aabihii iyo hooyadiisa maaragtay Soomaaliya wax uga soo tuura. Xawaaladda xariifkan waa laga yaqaanaa, caan buu ka yahay, lacag fara badan buu qaataa. Lacagahaas marka isagu lacag waxuma yaqaane, gacantiisaa furan, gacantii furnayd, gabadhii gacantii furnayd bay ku tagtay iyada laftigeeda. Reerkii ninkan wuxuu u yahay, ma garanaysayay, boqor camal buu agtooda ka yahay. Maadaama ay awal gabadhu iska dhal ahayd, madow iyo caddaana iska dhaleen, oo muuqaalka ay ka tahay Soomaaliyeed caadiya ay ka tahay, muuqaalka uga eg tahay, midabkeeduna cad yahay, waxay tiri niyahow waa tegayaa, waxaan aadayaa reerkii, adigana dalxiisa kuu noqoto, iraac. Wiilkii iraac bay tiri, fasax weeye, bil iyo adiga in yar oo fasaxa bay haystaan. 5 cisho meelahaasay qalqaalinaysay oo lahayd aynu tagno, aynu aadno jaamacadda, aynu aadno meel heblaayo, waa meel qurux badan, waa ma garanaysa. Marka waa dhulkan webiga Niil uu ka soo galo Masar, dhanka uu Masar ka soo galo weeye. Waa dhul beeraley ah oo aad u qurux badan oo cajiib ah weeye. Laakiin reerku noloshoodu waa nolol dadka liita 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 oo fakriga ah, oo dee waxaa jira qaar dhulka ah, qoladaa kuma jiraan, qolada dabaqada sare ah oo hantida haysatana kuma jiraan, qolada dhexe bay xoogaa ka hooseeyaan, qolada faqiirka iyo qolada dhexe bay u dhexeeyaan. Beer yar iyo xoogaa yaro lo'a iyo arrimo noocaas ay iska yara haystaan. Marka noloshooda iyo waxooda iyo waa u bahalkaysanta. Gabadhan markay timaado oo wax u gado oo alaabaha wax u geynayso, bayba iyagu xoolo iyo wax ku gadgateenoo halkan wiilkan dhaqaale yaroo ka yimi weeye. Intan ay ilaa awal markii hore waxay ahaayeen qolada ugu hooseysa, laakiin barashada wiilkan gabadhooda uu bartay iyo xogaaga dhaqaalaha ay u keenayso ayaa waxay soo gaarsiisay inay ka yimaadaan dabaqada hoosena, ay ka yimaadaan tii dhexena aysan gaarin, ee dhexdaasa dhexe ay taagan yihiin. Nolosha gabadhoodaas wiilkan Soomaaliga ah baa geliya. Marka waxay leedahay magaaladu, waxay leedahay hoteelo oo magaalada dee ma garanaysa, waa magaalo caalamiya taasi. Si kasta ha ahaatee way soo kaxaysay, way soo raacday. Waxay tiri hotel baa degaysaa, ku xisaabtan. May lacag waa haystaa buu yidhi, lacaguna wuu haystaa, waxaas ka bax buu yidhi, laakiin inaan hooyo iyo aabe iyo walaal soo barto aad bay u fiican tahay. Wiilka gabadhii buu soo raacay, wuu soo bartay, hoteelkiisii buu iska degay. Odagan Masaariga ah ama dadkan faamilkan Masaarida ah oo u yimi gabadhoodii ninka la socda, inta badan Carabta dhaqanka lagu yaqaan baa waxay tahay Dee gabar aad bay u ilaaliyaan, aad bay u ilaaliyaan. Marka reerkani wiilka inuu gabadha qabo oo kale sidiisii bayba ula dhaqmayaanba, xidid ahaan bayba ula dhaqmayaan, maadaama gacantiisa wax badan ka soo gaartay, gabadhoodu ay aad ugu ammaantay, qaab noocaas oo kale ah sidii inuu xidid leeyahay bay u dhaqmayaan. Laakiin ninkii reerkii xidid lama aha, iyaguse qaabka ay u soo dhoweeyeen waa qaab ay xidid u eg. Ninkii waa soo kaxeeyeen, magaaladii baa laga soo kaxeeyey, waxaa la keenay meeshii reerku deganaayeen oo meel aragti ahaan aada u qurux badana, dhul iska barwaaqo ah. Dhulkiibuu wiilku arkay, deegaankoodii buu arkay. Marka wuxuu arkay dhul ballaaran oo ay leeyihiin buu arkay. Wuxuu arkay guryahoodii, wuxuu arkay walaalaheed buu bartay, rag iyo dumarba buu bartay. Ilaa waxaa la dhashay gabadha marka iyadaa ku shan ah, afar baa la dhashay, afartii iyo hooyadoodii aabahoodna wuu arkay. Maalin dambena xaafaday waxay ku samaysteen xaflad yar, kuwo islaanta dhinaceeda iyo odayga dhinacooda ka socda baa yimi, isagana waa lagu soo casumay. Dadkii buu bartay marka, dadkii faamilkii buu bartay. Wiilkii si qurux badan oo sharafi ku dheehan tahay oo aad iyo aad u qurux badan ayaa wiilkii loo soo dhowey. Reerka wuu ku farxay marka, reer wanaagsan, akhlaaqdooda iyo sida ay u dhaqmayaan dhaqan ahaan. Masaarida qaar xun baa ku jira oo aada u xun, kuwaas ma aha, waa dad aada u fiican. Wiilkii waa ka soo tegey marka. Gabadhii wuxuu ku yidhi, wuxuu soo arkay noloshoodii dhabta ah, ma og tahay? Gabadhii wuxuu ku yidhi, dhulka intaa la eg baa haysataan, webigu waa idin dhow yahay, waay sabab baa maxaa aabe muxuu u beeran waaye, wax soo saar fiican buu ka samayn karaa. Waxay tiri marka anigaa beeri doona markaan jaamacadda ka qalin jabiyo, waxaa laga yaabaa sanad in aan Qaahira cusbitaaladeeda mid ka mida aan maaragtay ku shaqeeyo volunteer ama bilaash inaan ku shaqeeyo, kadibna waxaan samaynayaa, waxaan ka howlgeli doonaa cusbitaal hebel oo ku yaala. Macnaa nolosheedu gabadhan waa u qorshaysan tahay inay hal sano cusbitaaladan Qaahira mid ka mida ay ku shaqayso voluntary, si bilaash ay ku shaqayso, hadhowna inay kaas shaqo ka codsato magaaladeeda. Marka ay shaqayso lacagta sanadka ay qaadato sanadka ugu horeeya inay meel dhigto. Waxay gabadhan rabtaa inaysan aabbaheed wax tarin, hooyadeed wax tarin, walaalaheed wax tarin, halkaasna lacagtiisa inay meel ku ururiso. Halkaasna lacagtaas hadda waa goorma? Waa markii qalin jabiso oo hal sano oo bilaasha ku shaqayso. Sanada ku sii xigta waxay ka fikiraysaa waa balayn, waxay sii dhigaysaa jaamacadda waxa uga dhiman sanad iyo bar, hal sano ay bilaash kusii shaqayso, sanadka ku xiga oo ay shaqayn doonto oo lacagta ku shaqayn doonto waa 3 sano iyo bar kadib inay reerkooda markaa kadib lacagtaas sanadka bay waxay u qorshaysay in ay lacagtaas aabbaheed beerta ugu samayn karto. Ma garatay? Marka wiilkii waa yaabay lacagta gabadhu ay sheegayso oo macal mushaharkeeda markay qaadato ay gabadhaani ku xisaabtamayso waa lacag uu isagu heli karo oo hadda uu hayaba. Markay u sharaxday saasay inta usoo qaadatay qalin bay uga sheekaysay. Marka beerta dhac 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 qalinkiisaa ugu sharaxday qiimaha markaas ay ku kici karto bay tiri, waa intaa hadda intaas ku kacaysaa bay tiri, laakiin qiyaastaydii 3 sano iyo bar kadib waxaa laga yaabaa lacagta intaas la eg inay ku siyaado. Waxyaabo noocaasay gabadhu isku dhufatay, isagu wuuba heli karaaba. Markaasuu wuxuu ku yidhi, markuu sheekadii ka ogaaday wuu iska aamusay, markaas ugama jawaabin, laakiin dhowr maalmood kadib buu u yeeray. Lacagta wuu hayaa, ka badan buuna haystaa. Lacagtan iyaga dowladdaa caawisa, 60% dowladdaa ka caawinaysa. Waxaan kharashaadka siidhka beerta gelaya, macnaha midhaha lagu beerayo, cagafta, shidaalada uun iyo wax lamida weeyaba. Waxaan gabadhani ay diyaarinaysaa, waxa kaleba dowladda ka caawisa. Marka ninkan markaas maxaa reerku heli karaan iyo buu kala hadlay maalinkii, oo reerku inay laa ilaaha ila Allah nolol caalami ah oo weligood aysan arkin inay arki karaan, hadafka gabadhaani leedahayba inuu noocaas yahay bay u sharaxday. Markan waa isku milmeen, way jeceshahay. Isaga laftigiisu gabadha xoogaa yaro jacayl wuu ugu jiraa, laakiin oo waa yaro jecel yahay, laakiin siday iyadu u jeceshahay uma jecla. Go'aan buuna ku xiray, wuxuu yidhi jaamacadda markaan ka baxno baan ku mehersanayaa, waana israacaynaa, Soomaaliya isu raacaynaa. Gabadhu kelmado Soomaaliya kula hadashaa, way raacdaa oo waxay u raacdaa meeshaas Soomaalidu joogto bay mararka qaarkood u raacdaa, ma badna laakiin marmar, oo waa lagu arkay gabadha, waa lagu arkay ninkan Soomaalidu way ku aragtay ninkan gabar Masriyada inuu la socdo, Soomaali badan baa ku aragtay. Wiilkaana in dhakhtar dictor hebel weeye waa la yaqaanaa. Ninkan marka gabadhii waa ka farxiyey, wuxuu yidhi lacagta aad sheegaysid oo aad leedahay 3 sano iyo bar kadib baan heli doonaa haddii Ilaahay idmo, ka waran haddaan hadda ku siiyo oo aad reerkii inta ula tagtid aad ku maalgelisid, ka waran 15 beri kadib fasaxa ah aad kusoo maalgeli, aabe plankan aad hadda sharxaysid kaga dhaadhici dhowr iyo tobankaa beri aa maqan tahay si aan waxanna uga baabi'in. Gabadhii cirkii dhulkaa la wareegay, ninkan aan ahayn Masriga, ninkan iyadu way jeceshahay laakiin aan ninkeedii ahayn, haddana saa wuxu taraya. Talow hadduu guursado muxuu noqon doonaa? Cajiib. Gabadhii wuu diray, lacagtii iyadoo wadata bay tagtay. Lacagtii way ka qaadatay, waxay ka dhigatay lacagta Masar bay bangigay lacagtii inta dhigatay bay xagga tagtay. Wixii bay aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkii isugu yeertay, way u sheegtay, waxay tiri lacagtan waxa i siiyey hebel Maxamed oo ay garanayaan oo ay u keentay hadda ka hor baa lacagtan i siiyey, wuxuuna ii siiyey inaad beerta ku maalgashataan. Waxaana u sheegay qorshaha iyo hadafka aan leeyahay 3 sano kadib, intaasaa iiga dhiman, sanada barba iskuulka iiga jaamacadda iiga dhiman, hal sano waxaan ku shaqayn doonaa isbitaal bilaash, hal sano oo lacaga, hal sano oo aan shaqo bilaabi doono oo mushahar qaadan doono, halkaas sano mushaharkaygaas aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay qofna shaah kama bixin doono baan ku iri. Markay ii dhammaatana beertaasaan wax uga qaban doonaa. Marka wuxuu igu yidhi 3 sano iyo bar waa muddo dheere, haddaan anigu ku siiyo hadda ka war, hooyadaa iyo aabbahaa nolol wanaagsan ma ku noolaan karaa? Haa, sidaasuu igu siiyey. Aabbeed wuxuu yidhi, ninku miyuu ku qabaa? May. Oo dee guurkan iska bahalka ahi ma yaallo meeshaas, iska khayaaliga ah hadda Soomaaliya oo kale dhagdhagta ah ma yaallo. Laakiin dee maxaa jira buu leeyahay ninkan. Maya aabe, xataa mustaqbal kumaanu heshiin oo ninkani wuxuu rabaa inaan Soomaaliya aado, anna Soomaaliya ma rabo. Macnaha itifaaq kuma nihin inaan isguursano mustaqbalka, waa sax oo go'aankaygu waayahay, mustaqbalkaygu waa saas, laakiin baleenka aan dhiganay wuu yahay, laakiin anigu dee Soomaaliya ma rabo, umana raacayo meesha dhibaatada laga sheegayo oo wada qanaasirada ah ee burcadbadeed ma aadayo. Markaa Soomaaliya waxay caan ku noqotay qanaasira wax la yidhahdo burcadbadeed aad iyo aad u waalay, ma fahmaysa? Oo jawigu waa qasan yahay markaas. Waa markay soo baxeen burcadbadeedku aad u soo baxeen wey. Si kasta ha ahaatee, gabadhii reerkoodii intay u samaysay, odaga aabbaheedihii maskaxda isagaa ku dhalay. Gabadhu wixii ay qorshaysay wax ka duwan buuba sameeyey oo ka wanaagsan, oo isla gabadhi way ka soo laabatay. Odayga wixiisiibuu inta yaryaraystay, intii yarayday ugu tala gashay oo u keentay ugu tala gashay sanadka, macnaha 6 bilood intay ugu tala gashay sanad inuu isticmaalo buu 6 bilood ku isticmaalay. Oo macnaha intii loogu talagalay aan idhaahdee 6 bilood inuu ku isticmaalo buu sanad ku isticmaalay. Faa'iido ballaaranna waa ka helay. Wuxuu ku soo biiray marka dabaqadda dhexe. Markii koowaadba dhaqaalu helay, haddana wuu helay, markii uu beeraba wuu helay, xoolana dhinac buu. Gabadhii sanad iyo barkii kadib waxay timi reerkoodii oon waxba u baahnayn, oo iyada wax ay uga baahan yihiin sideedaba aysan jirin, waxba ugama baahnaa. Gabadha awalba meeshan magaaladan ay iyadu ku dhalatay, oo iyadu kuma dhalin meeshaanay ku dhalatay beeraha, laakiin magaaladan magaalo ahaan caasimadda iyada u ah. Jaamacad way leedahay, laakiin waxay jaamacadda halkan kaga gudubtay oo dhinacan Qaahira jaamacadda ugu heerka sarreysa Qaahira ay ku gashay waxay ahayd derajo. Gabadha hadday timi iyadoo markaas fasax ah, jaamacaddiina dhammaysay, aabbaheed hadday u timi la yaab bayba ku noqotayba. Aabbaheed nolol kale iyo reerkeedii nolol kale ku jiraan. Gurigu gurigii maaha, joogu joogii maaha, xooluhu xoolihii maaha, beertu beertii maaha, dhulkii intaas uu odagu dhaxalka u helay awalba oo intaas ahaa oo faaruqa ahaa, markan waaba wax kale. Sheekada macaankeedu halkaanu ka bilaabanaya marka, ama qaraarka. Jaamacaddu waa soo dhamaysay gabadhii. Maxamed jaamacaddii waa dhameeyey. Aabihii wuxuu yidhi, maadaama aad jaamacaddii dhammaysay ku dhamaatay, ha soo bixin hal sano oo maaragtay iyo adigu laba hadba intay noqoto oo takhasus ah gal. Dhakhtar qallinkaa buu ahaa wiilku awalba u tababaranayay. Gabadhaani qaybta wadnaha bay iyadu si gaar ah, ma garanaysaa, ugu takhasusay. Isagoo marka aabihii wuxuu yidhi, uur ku jirta guud ahaan intaa uur ku jirtaa takhasus ku darso. Gabadha hal sano marka iyadoo takhasus cidnina ma aadine, isla markiiba waxay aaday shaqadii bilaashka ahayd oo ay sheegayso sanadka ahayd oo dee derajo iyo ay ku helayso xoogaa CV qurux badan, nolosheeda ay ka qayb gelayso inay dalka u soo shaqaysay, intaa bilaash ugu soo shaqaysay, ilaa iyadoo bilaash wax lagu baraya baa meesha rabtaa inay u gasho. Halkaasna waa dhabar adeegaysa. Marka wuxuu sameeyey, maadaama ay deganayd, waa markan ma ahayaa ka hor, wuxuu sameeyey maadaama ay deganayd guriga jaamacadda ay deganayd oo gabdha la deganayd, bay xoogaa ka eed sheegatay gabdhihii dhowr jeer. Gurigii uu degan yahay nin Masriya baa leh. Gurigu waa laba qaybood. Qaybta ku dhegan qolo kalaa degan oo kale u deganayd, qoladii baa baxday, gabadhii buu u kireeyey. Marka Maxamedkan gabadhan faa'iido weyn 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 oo aysan iyadu garan karin buu ku qabaa. Iyadu ma fahmi karto oo way jeceshahay, oo wediya calaf waxaan ahayn jacaylkeenna ka weyn sheeko ah bay iyadu qabtaa, oo arrintaasaa iyada ku barogaraamsan oo jacaylkaasaa kala weyn wax kasta. Isagana waxa wax kasta kala weyn waxa uu fahmi waayo oo casharada uu qaato oo adag oo maalinba maalinta ka dambaysa sii adkaanaya, sida ay iyada ugu yihiin biyaha ugu jilicsan yihiin, aad bay ugu jilicsan yihiin. Casharkan ay ugu celinayso oo fahansiinayso baa isaga dunida kala weyn. Wuxuu helay macallin habeen iyo maalin heegan u ah, u taagan, iyadoo inay u timaado oo la sheekaysato baa adduunka uga qaalisan. Isagana intaa ay u imaanayso waxbarashuu ku jiraa. Qoftan waa mutacalimad, macallinka casharka siiya waa ka badisaa. Ilaahay maskax buu u dhiibay gabadha. Gurigaanu soo dejiyey. Marka waxba kuma aha, odagii buu gurigii isaga kiraystay. Odagii markuu guriga yidhi labadaba anaa kiraysanaya, qiimihii buu ka dhimay. Gabadhii buu qaybtaa dejiyey, khalaas. Gurigiisa kan waxaa degan keligiisaa degan oo odayga gurigiisa macnaha waxay ku xisaabtamaan inta badan gurigii hal nin baa deganoo dhibaata kama soo gaarto. Kii kaletana gabar keligii soo dejiyey oo gurigiisii odaygu marka maadaama ay keligeed soo degi doonto lacagtii buu ka dhimay. Halkii sano isaguna waxbarasho kaluu sii galay oo takhasus buu raadinayaa, iyadiina waxay aadaa shaqadaas bay aadaa. Waxaa laga bixiyaa marka inta yar, dowladda waxay ka bixisaa inta yar oo nolosheeda ah iyo baabuurka keenaya. Waa bas bay raacdaa, baska xaafadda ay degan tahay u sheegtay ilaa cusbitaalka bas bay raacdaa, baskaas lacagtiisaa la siiya. Intaasay marka iyadu heshaa wax dhaqaalo ah, dhaqaalo kale ma hesho. Saasay tahay gabar shaqaalo ah buu wuxuu yidhi keenso guriga oo guriga kaaga shaqaysa, anigana kayga ka shaqaysa, oo ma garanaysaay dee wixii uu u baahan yahay. Waa nin sidiisa kale dhisan, nadaafad badan, laakiin asbuucii 2 jeer 3 jeer in guriga oo dhan gabari ay gacanta mariso waa ku fiican tahay. Gabadhii gabar bay keensatay shaqaale ah, wehella u ah, iyada wehella u ah, oy tiri waad la seexanaysaa. Iyada gurigay uga shaqaysaa waana seexataa. Kanna gabadhu waa gabaray ka keensatay meesheedii oo ma garanaysa ay garanayso oo si fiican u garanayso, tuuganimo iyo afaarahana aan kula dhaqmi karin. Xaafadda waxay samaysaa marka gurigaana furihiisay u dhiibtaa, saasay waxay uga soo dhigtaa dhalo. Sanadkii markuu sii dhammaanayay xariifkan Takhasuskiisii sanadkii koowaad markuu u dhammaaday, kii labaad bay tiri, balaaya kugu dhici weydey, i guurso. Aabbahay way kaa ogol yahay, cid walba way kaa ogoshahay, i guurso. Walaalay, waxaan ku guursanayaa marka ugu dambaysa buu yidhi, baan ku guursanaya. Gabadhii intaa kadib jacaylkiibaa inta ka batay ninkan ay jeclayd, isagiina waa nin waxbarasho ku brogramsan. Gabadhii waa baxday, meelahaas wax lagu madiideeyay bay tagtay, nin bay u tagtay, dhaqaalihii isagay ka qaaday. Say u sheegtay markii dambe, dhaqaalihii isagay ka qaaday, lacag bay tiri baan u baahanahay, lacag buu siiyey. Ninkaasay ula tagtay, waxay tiri dhegeyso, ninkaan noocaan iyo noocaan weye, sawirkiisu saan weye, kan weye, waa kan, waxaan rabaa ninkaas inaad maaragtay ii afgambidid, waa iska afgambidey baan rabaa. Haye waxaan ahayn ballan baan kaa qaaday buu yidhi, haye waxaan ahayn inuusan ku oran, haye waxaan ahayn inuusan ku oran, waa noo ballan buu diyaar. Gabadhii ninkii waxbuu u soo sansameeyey, wiilkiiba u timi. Markaas takhasuskiisii waxa uga dhiman wax yar. Sanadkii koowaad si fiican buu u dhammaystay, sanadkii labaad buu bartan kaga jiraa. Aabbihiis iyo walaalihiis iyo kulli markaas heegan bay u yihiin xariifkan, waa nin aqoon-yahana. Markaan ninkii yaraayo waryaa joog iyo saahyeelin iyo ma aha. Markaa ninkii waa aqoon-yahan darajo fiican iyo meel fiican maraya. Waaye gabadhii ninkii bay u tagtay, ninkii waxbuu u soo akhriyey, xariifkii waa la taagay, waa lay taagay, ma maqli jir, xariifkii waa la taagay. Fasaxii ugu horreeyey ay heleenba xariifadaani waa kaxaysay, aabbaheeday u geysay, dhaqaalay ka qaaday isagii tiro badan. Markan waa haye, waa la hadal, ilaa walaalihii wuu baray, aabbihiis, hooyadiis, walaalihii, mid walba hebel baa la yidhaahdaa, hebel. Iyaga ma barino, isma barino, gabadha isma yaqaanaan, laakiin muxuu baray? Walaashay heblaayo, walaashay heblaayo, walaalkay hebel, walaalkay hebel, hooyaday, aabbahay. Markaasay leedahay la hadal gabadha intaa iisoo diray, gabadha kale la hadal intaa iisoo diray. Iyagiibuu kala shaxaadaya, hadalka ay ku shubto baa ku shuban. Waa kaxaysay fasaxii. Markaas waxa uga dhiman takhasuskiisa 6 bilood shahaadadii inuu qaato. Waa kaxaysay, aabbaheeday u geysay, xaggaa la geeyey, waa loo meheriyey dhakab, ilaa isagu waa haye ma ogtahay. Gabadhii markaa waa loo meheriyey meher xalaala, ma garanaysa, walow isagu uusan markaa dhammayn, dee wax kale ma oran karnee, meher baa lagu dhejiyey. Aabbaheed waa ogyahay. Hahay, ninkii muddo asbuuc ah bay aroos ahaayeen oo meeshoodii loogu meheriyey oo aroos ku ahaayeen. Kadib waa soo tageen, hoteelkii bay wada degeen, hal qol bay wada degan yihiin. Waa soo dhammaysteen, muddo bil iyo xoogaaya bay maqnaayeen, waa soo tageen. Gabadhii markaas uur bay yeelatay. Isagii waa soo laabtay, 6dii bilood buu dib u bilaabay jaamacaddiisii, waa dhammaystay si nadiifa. Waxay ku tiri iyadu marka, isagu marka waa cajil, markan waa cajil rikoor ku jira, macnaha haddii lagu duubo hees Maxamed Saleebaan, haddii in yar lagaga qabto cajiladda oo markay dhammaato heestaasi lagu xijisiiyo Cumar Nuur Cabdulle lagu xijisiiyo, haddana mid Cabdi Tahliila loo raaciyo, mid moogaa loogu daro, hadhow cajilkaa wax kale ma ka daarmaya?
Afartii heesoodoo lagu shubay unbaa ka daarmaya. Waa sidaa isagu marka. Reerkooda si wanaagsan buu ula hadlaa. Waxay ka dhaadhicisay oo u sheegtay no inay guursatay qofna ha u sheegin, reerkiina ha u sheegin. Hadda waa xaamilo, uur bay leedahay. Waxaa isku soo aaday gabadhii, ninkii waa qalin jabiyey, shahaadadiisii waa qaatay si sharaf leh oo nadiif ah oo aan laalaab lahayn buu u qaatay. Iyadii waxay dhammaysay sanadkii bilaashka ahaa. Codsi shaqo bay waxay ka codsatay cusbitaalkii. Cusbitaalkii baa haari u ah, kaalay, come on, imow, kaalay, goorma imaanaysaa, soo bax, maxaa ku haray, jooga baaba leeyahay. Uurna waa leedahay. Isna waa dhammaystay waxbarashadiisii, shahaadooyinkiisii waa soo duuduubtay. Come on bay tiri, inakeeniyahow. Waa kaxaysay. Gacan marin wax la dhahaa jirta, way gacan marisay. Aabe la hadal, waa soo baxayaa, kharash. La hadal hebel, la hadal, kharash. Hebel kale la hadal, kharash kale. Hebel kale la hadal, heblaaye la hadal, mid walba wixii aan ku safri lahaa. Reerku isma weydiin, hooyadiisu gooni uga qaaday, aabbihiisna gooni buu uga qaaday. Lixdii Maraykanka joogtay oo walaalihiis ahaa mac calaa eedadiisu gacan mariyey. Eedadiisii waagii hore odaga isku xanaaqsanayeen, laakiin hadda qof weynna ah, wiilkaa yar oo caruurteedu saacido oo mar walba uga sheekeeyaanna jecel, oo sidai iyagu u jecel yihiin u jecel, macalaa islaantaas buu gacan mariyey. Midii u soo diri karta 500, 1000, lacag fiican oo dhowr kun oo dollar ah waa isugu timi. Oo diyaaraddii iyagu ismaba weydiine, diyaaraddiisii iyo shoobinkiisii iyo ninkii isagoo jaamacad ka soo qalin jabiyey buu imaanayaa, takhasus soo qaatay oo booskii odaygii marka howlgab buu ku dhow yahay aabbihiisa, booskii odayga ninkaasaa gelaya, weliba wiilkaa ka aqoon badan bay sugayaan. Laakiin saaxiibkaa taasi ma dhicine, beddelkeedaa dhacday. Wiilku waa taagan yahay. Lacagtii marka isku dhigtay oo jinaa ka dhigatay, gini ka dhigatay Masriya bay bangiga ku shubatay oo magaceeda ku shubatay. Isaga magaciisa waxa maaha, magaceeday ku shubatay. Labadii guri oo qasri ah oo mid walbaba alaabi taallay bay rarartay. Guri weyn bay kiraysatay. Naagtaani shaqona waa u diyaar oo waa shaqayn doontaa, gurigoodii iyo reerahoodii bay dhex tegi doontaa iyo dadkoodii, shaqadiina way bilaabaysaa. Cusbitaalkuna aad buu ugu baahan yahay. Sababta keenaysaa waxay tahay qofka noocaas oo kale ahi kamaba shaqeeya magaalooyinka noocaasa, caasimaddaa looga baahan yahay qofka. Cusbitaallo badan bay diidan tahay sababtoo ah jaamacadday wan u gashay qoftaani. Cusbitaalkaa looga baahan yahay lacag waaliina inay ku shaqayso xaggan. Iyaduna maxay codsatay? Kii xaafadeeda. Sababtu maxay tahay? Xariifkaanay la cararaysaa, waa goosad, xariifkaanay la goosanaysaa. Nin baa u taagan, dowladda Masarna ma oga, cid kalena ma oga. Xariif baa u taagan iyada u qataaran. Kaasi raalli buu ku yahay markay umusheeda soo dhowdahay iyo markay umusho iyo waxaasoo dhan lacagteeda waa loo qabaa oo muxuu ah cusbitaalku saasaa lacagtii loogu fangaraynaya. Meeshayna joogaysaa iyadoo fadhida oo umula bay lacagteedu u soconaysa. Lagama yeelo marka inta badan dadku saas maaha, laakiin iyadu dee maadaama ay derajo fiican keentay waxeedii bay rartay. Marka guri weyn bay kiraysatay oo qasri ah oo kanay degan yihiin oo kaleeto oo hal mid ah bay kiraysatay. Awal iyadoo xaamilo ah bay kiisa la deganayd, kanina u kiraysnaa oo kii kale awal macnaha Masar dhexdeeda labadii guri way isugu kiraysnaayeen.
Xeedii waxay samaysay marka inay tagto hal guri oo weyn oo fiican kiraysato, ilaa waa ninkeedii. Wiilkii waa la guurtay, haf